Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga qaaliga ah, waa walaashiin Xamda Cali Maxamed. Halkaa nagala socotiinna waa Xamda Xaali Channel. Maanta iyo muuqaal kale oo cusub waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Maanta muuqaalkeena wuxuu quseeyaa saambuus si casri ah loo sameeyey oo fudud, insha Allah biidni illaahi alkariim. Soo dhawaada. Baaquligaana haystaa, baaquligan dhexdiisa waa eber, waa ujeedaan, waxba kuma jiro. Marka waxaan kusoo shubanayaa bur. Burka aan isticmaalayana waa bembe. Okay, sambuuskeena maanta xoogaa waa la badinayaa. Okay asxaabey, halkan waxaan kusoo shubtay waa burkii. Waxaan kusoo darsanayaa, isku daah ma laha hawsha maanta, wax yaroo cusbo ah. Waxaan kusoo darsanayaa wax yaroo saliida. Kuma xashi doono hadhow saliid kaleeto tan aan ahayn. Waxaan kusoo darayaa waa wax yaroo biyo aan ku qasanayo. Bismillaah. Inuusan weelka ku dhegin aasaas loo sameeyey. Kabacdi baaquligan, baaquliyaasha dhalada maya, baaquliyaasha caaga iyo kuwan oo lafta ka sameysan ma qabanayo wax la dhaho bacda cuntada lagu xiro oo kaaga ilaalinaysa xasharaadka inay kaa galaan. Laakiin ani waxaan sameynayaa, waxaan haystaa shukumaan, shukumaankaasaan dhab ku siisanaa, ma fahanteen? Wax xasharaada iigama gudbayaan. Chicken ama digaag steak ah oo aan soo shiiday. Marka wax yar oo cusbo ahaan dabka ku saaray. Waxaan ku hagaajisanaynaa sambuuska. Sambuuskeena qeybaa hiliba, laakiin hadda chickenka la idiin duubayaa. Chickenka la idiin duubayaa maxaa yeelay waa isku mid soomaho, isku siya u karsanaya, isku siya iskugu soo darsanaya. Waxaan haysto waa toon, geedka kaaroodka lagu xoqaan kusoo xoqay toontaas. Waxyaroo paprika ama huruud shiidan aan kusoo darsaday. Maraq digaaga qudaarta ka samaysan aan kusoo darsaday. Oregano yar aan kusoo darsaday. Oreganada aniga carafteeda aada u jeclahay. Dabka aan ku karsanayo oon ku qalajisanayo waa dab daciif ah, ma fahanteen? Okay, waxaan kusoo darsanayaa carrot. Waxaan kusoo xoqay geedka carrotka lagu xoqo. Waxaan ka reebaa geedka carrotka lagu xoqo, aan kusoo xoqay carrotkan. Halka aan noogu jira sambuuskii aan soo qasanay. Okay, kuuskuuska sirriiska ah kasoo dhigay, mujeediin, kan weynna dhinacu ii yaalaa. Marka intaanaan rabaa inaan idinla wadaago sida aan u sameysanayo. Then marka intaan idinla wadaago, qudradiisina waa idiin duubay sida iskugu dardarsaday. Intaana idinla wadaagayaa. Waxaan ku sameynaa marka kartoonkan waxaa iigu jiro alaab aan soo gatay, online aan ku gatay.
Online Facebook ka gatay. Maxay ahayday, page-koodana waa idinla soo wadaaga insha Allah haddaa u baahan tihiin, cidda u baahan. Kartoonkan wuxuu ku imaado, alaabtana ku imaado, waa saddex xabo oo kala yar, ma fahanti? Kana ugu yar, way kala baxayaan, waana isa suran kartaa. Markaa dhaqaysidna waa kala bixine, hadhow markaa isticmaalaysidna waa isa sureysaa. Kana ugu weyn. Marka anaad labadaas xabaa haystaa, ma fahanteen? Marka waxaa rabaa inaan idinla wadaago muuqaalka sambuuska maanta aan sameysanayno. Geedkaan aan ku sameysanaynaa, fooliyada dabka lama saaraayo, asagaa ku jaraynaa insha Allah. Kuukuuska yaryar waxaa uga soo dhigay, ma rabo inuu iga noqdo wax kuusan oo dhexda cajiin cajiin ka noqdo marka la dubaayo, maadaama asagoo ceeriin ah oonan dab soo marin fooliyada la dubaayo. Marka hadda waan bilaabanaynaa. Halkan waxaan kusoo shubtay wax yaroo bur ah, aan kusoo fidinayo fooliyadan kusoo fidinayaa. Bismillaah walawal walaakhir. Ma rabo inuu hilib hilibka oo macnaha fooliyada oo uu noqdo wax buuran. Sambuus sidiisa inuu u dhadhamaan rabaa, khafiif ah. Sidaas la adligeed waxaan soo yaryareeyey burka kuukuuskiisa. Aaday u fududahay, wax oo waqti kaa cunayana ma ahan, wax oo maxay ahayd shaqo badan ku gelinayana ma ahan. Burkii aan fidiyey waxaan soo saartay halkaan, halkaanaan soo saartay. Waxaan soo qaadanayaa qudaartii iyo hilibkii aan isku hagaajistay oo doorada. Sidaan markaa halkaas ugu soo shubay, sidaasoo iskugu soo laabayaa. Halkaas waxaa iiga soo bixi doona insha Allah sambuus aad iyo aad u qurux badan. Intaas waan iska jaray, waa afki dheeraa. Marka waa isku soo celcelinaa hadhow, sooma mala tuuraayo burka kuusoo hara, ha iska tuurin. Waxaan soo qaadanayaa saxan. Saxankaan soo qaatay, saasa usoo saarayaa. Saliiddii aan dabkan soo saaranay way noo soo kululaatay. Saliidda marka ma rabo inay aad u karkarto. Waxaan kusoo ridanayaa sambuuskeenii aan sameysanay. Saasay aada ugu kulushahay, ma fahamteen? Intaas ka badan inay saliidda aada u kululaato ma rabo. Waxaan rabaa burka maadaama uu bur ceyriina yahay inuu karo. Saliiddana way badan tahay, aaday u badan tahay. Cambaraluushi shaqaynaysa lama dhahayba, birta saliid ku shuba, dabka saaray. Waxaan ku iri waa iimeysta, waa iimeysta, jinkee mid ah iimeysta.
Weynahay ka yaabta, markaasay mid sideedoo kale weyn ii miista ayadan. Asxaabay, saana kusoo wadaynaa. Markaan dhammayno dubitaankiisa aan isku soo noqonaynaa insha Allah, oo saxanka aan kusoo diyaarsano. Asxaabta qaaliga ah, sambuuskeenii ahaa maanta aan designkaan u sameysanaynay oon ku sameysanaynay caagadihii yaraa ee naqshadaha ahaa een online-ka kasoo iibsanay, waa kanaa. Sidaan quruxda badan uu noogu soo baxay. Waa noo soo kala jarayaa. Dhexdiisa sidaasay tahay, wax ceyriina ma aha. Maasha Allah, tabaarakallah, lagama sheekeyn karaan ku dhaha. Alaabtan soo tijaabiya, soo tijaabiya gabdhaha. Waxaan idin dhahay muuqaaladan ka faa'iideysto, ilmaha uga faa'iideeya, guryaha uga faa'iideeya. Meeshaana waxaan ku haystaa bisbaas shidni aan soo hagaajistay oo ugu talagalay in cashada lagu cuno. Marka waa kusoo qurxisanay, qofkii raban uu ku daaranaya, ma fahanteen? Iyo koobka cabitaanka isku qabo oo qabowga ah, lagama sheekeyn karaa idin dhahay. Hawshaan waxaa waay hadal waa ka dhan yihiin. Isku qaba igana seexaa la, isku qaba igana seexa. Baryaha magacyo iga dhacooyo, anaaba ka yaabanba, ma fahanteen? Markaas xaawey, waxaa waaye waa walaashiin Xamdi Xaali oo idinla kaftamayso. Maanta cashirkeena wuxuu qaabilsanaa sambuuska simple-ka u sameysanay. Gabar walbo iyo hooyo walbo oo Soomaaliyeed sambuus way sameysan kartaa, way taqaanaa. Maxaa waaye, gabdhaha Soomaaliyeed lagumaba gaaraba dhinacaas, farahan kaga gubanay. Laakiin xoogaa maaragta, ana waxaan jeclaysta wixii ani aan isticmaala in adinka idinla soo wadaago. Maasha Allah, way jiraan gabdho badan abaayooyin iiga soo mahad celiyey, idhaheen Xamdi Xaaliye oo ku mahadsan tahay, waana kaa faa'iidnay. Anna waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Ku jeclaayaa liiga iloobin subscribe-tii, like-tii, share-tii, commentigii hala isu soo raaciyo. Waxaan idinkaga sii tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.